Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo ay garbinayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, taliska ciidanka asluubta Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, oo socdaal lugta ku maray afarta xaafadeed ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna gudoomiyaha booqasho ku tagay goobaha ay inta badan ay isugu yimaadaan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa socdaal lugta ah ay ku soo mareen waddada dheer ee laamiga, iyadoona mid mid ay u salaamayeen shacabka halkaasi ku sugnaa. Goobihii ay tageen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta idaacadda Jowhar, oo ah idaacaddii ugu horreysay oo laga aas-aasay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana idaacadda Jowhar kusoo dhoweeyey agaasimaha idaacadda Jowhar, Maxamed Abuukar Caseere, iyo xubno ka tirsan shaqaalaha idaacadda Jowhar. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa booqday goobaha ay dhalinta ku dheelaan kubadda cagta, kaa oo Soomaalida ay u taqaanaa Foster. Ujeedkan socdaalkan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa ahaa la qaybsiga farxadda iyo isdhexgalka maamulka iyo bulshada ku dhaqan Jowhar, kaa oo ka turjumayay sidii bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ay kaga qayb qaadan lahaayeen amniga, maadaama ay magaalada Jowhar ay martigeli doonto doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.